Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mucaaradka oo si weyn uga soo horjeeda furista ururada siyaasadda waxa uu mar kale sheegay inuu furayo ururada siyaasadda. Sidaasna waxa uu maanta ka sheegay magaalada Berbera uu safar ku joogo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wacad ku maray inuu furayo ururada siyaasadda, sidaasina ay ku biyacabaan xisbiyada mucaaradku ee diidan in ururada siyaasadda la furo ka hor doorashada madaxtooyada ee dabayaaqada sanadka 2022-ka la filayo inay dalka ka dhacdo. Hadalka fariinta adag xambaarsan ee maanta uu sheegay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, mucaaradka ayaa ku soo beegmaya maanta uu hanjabaad kulul madaxweynuhu u diray musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib markii uu dalka dibadiisa ka soo laabtay maanta oo Khamiis ah.
Marka ay ka hadha 6 bilood dhammaadka laysanka xisbiyada oo iminka ku beegan 26-ka Disembar 22-ka, in 6 bilood ka hor la furo ururada, in la ogolaado in la furo 6 bilood. Haddii 26-ka Disembar 2022 laga soo bilaabo, waxay ku soo beegmaysaa bisha May 2022. Sidaa darteed, xukuumad ahaan, annagoo fulinayna oo raacayna jidkaa xeerku sheegay, bisha May 13-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiyadii waa la furayaa, nin walba ku biyo cab. Xisbiyada qaranka waxaa ku waajiba in aanay ka doodin furidda axsaabta, waayo waa sharci. Maanta guddoomiyaha xisbiga Wadani wuxuu yihi xisbiyada ina furo waana ogolla. Haddaa maxaa lagu murmayaa? Dadku wareeraya. Sidaa sharcigu yahay baynu gelaynaa. Waxaa kaloo iyana sharcigaynu ogol lahay waktigii loogu talagalay doorashada madaxweynaha iyo u diyaargaroogeedii, iyaduna waa waajiba, waktigeedaynu maraynaa oonu u diyaargaroobayna haddii Ilaha yidhaahdo.
Dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in labada dhinacba ay u muuqdaan inay ka go'an tahay mid kasta inuu ku adkaysto go'aankiisa, inkastoo go'aanka maxkamadda sare laga dhul sugayo inay soo saarto go'aanka madambaysa oo jaangoyn doono muranka sharci ee soo kala dhex galay mucaaradka iyo muxaafidka. Walow ay mucaaradku sheegayaan in maxkamadda sare ay u badan tahay inay jiidayso xeerka fasaxaya furista ururada siyaasadda, kaasi oo kasii qaylinayaan xisbiyada mucaaridku oo u arka in iyaga xeerkaasi duulaan ku yahay, baqdina ka qabaan inaysan soo bixi doonin oo ay bulshadu dib u dooran doonin, maadaama oo la filayo in ururo badan dalka laga furo, taasina ay sababto inay dhacaan. Balse waxay hadda ku jiraan dadaal ay ku diidan yihiin in la furo ururada siyaasadda. Balse hadalka maanta ka soo yeedhay Muuse Biixi Cabdi ee ugu hanjabayo in ururada ku furi doono ayaa meesha ka saaraya rajada mucaaridka ee ah inayse hortaagi karaan xeerka fasaxaya furista ururada, wixii ay ka yeeli lahaayeen go'aanka adag ee Muuse Biixi Cabdi ku gaadhay inuu ururo ku furo mucaaridka si ay meesha uga baxaan. Maxamed Cabdirashiid, wararka telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.
Ma og tahay, macmiil, in abka sariflaha Bulsho aad si sahlan ugu kala beddelan karto lacagaha doolarka iyo shilinka, sidoo kalena aad u isticmaali karto adeegyada lacagaha ee shirkadaha isgaadhsiinta Saad iyo eDahab? Si dhib yar lacag ku dir, ku iibso, ku shubasho ku hadal, lacag la bixid iyo ku shubashada adeegyada Kaafiye iyo Muraad ee shirkadaha Somtel iyo Telesom. Bulsho Sarif, mar kasta iyo goor kastaba adeegso oo ka dhigo wehelkaaga sariflaha bulshadu isku raacday, Bulsho Sarif.